Usratul Baramika niman la yiraahdo oo taariikhda ku jiro. Soomaalida badan in aad u aqoon baa dhici karta, laakiin taariikhda Carabta ku jiraan, taariikhda Islaamkana ku jiraan. Waqtigii waxay jireen qoys la yirahdo Baramika, waa Iiraaniyiin, Persian, waa Farisiyiin waa, laakiin Ilaah subxaana watacaala saldano weyn buu siiyey qoyskaas. Hal maray taariikhda Islaamka soo galeen, isla hal maray haddana ka baxeen, ay taariikhda ka baxeen. Waxay uga baxeen marka waxay kusoo galeen nin la dhihi jiray Khaalid Barmaki, waqti Haaruun Rashiid khaliifkaas oo marka dowladda Cabaasiya waxaa aasaasay Abu Jacfar Mansuur, wiilkiisa Mahdiya ku xigay, khaliifkii saddexaad inuu ahaan jeclahay Haaruun. Markaa dowladda ay aada meel fiican u marayso, maxay ahayd, uu balaaratay. Marka nimanka marka Cabaasiyiinta waxay kaalmaysan jireen nimanka Iiraaniyiinta, Farisiyiinta yaa marka ay guguursadeen oo xidid noqdeen oo isdhadhaleen. Dowladdana iyagaa la aasaasay oo Umawiyiinta iyagaa ka saacideeyay in meesha laga saaro. Oo maxay ahayto marka maxay ahayto qoyskan Khaalid Barmaki nin ahaa dowladda soo galay. Markuu soo galay markaa maxay ahayto wuxuu noqday wasiiradii iyo nin uu khaliifka ka agdhow uu noqday. Kadib haddana maxay ahayto maya, Yaxya Albarmaki aan dhahayaan khaldin. Yaxya, ha, maya, Khaalidka isagaa dhalay. Yaxya Albarmakiyaa soo galay dowladda soo galay. Marka wuxuu noqday nin khaliifka ka agdhow uu noqday. Marka wuxuu dhalay wiil yirahda Khaalid Barmaki iyo Jacfar Albarmaki. Marka waqtigii dowladda bilaabanayso marka Yaxyaha aabaha joogay, kadib wiilashiisa waa marka gadaal. Marka Yaxyaha wuxuu ku waqti ahaa markii dowladda Cabaasiyiinta ay soo bilaabanaysay. Marka nin ay Cabaasiyiinta qadariyaan buu ahaa. Marka Abu Jacfar waqtigeedii marka saasuu dowladda kusoo gala. Marka waxaa walaalo ahay xagga nuugmada Jacfar ibnu Yaxya Albarmaki iyo Haaruun Rashiid baa isku xagga walaa xagga nuugmada hooyo. Dowladda si fiican ugu sii dhawaadeen markii Haaruun la gaaray. Waa jaranjartii saddexaad markay dowladda marayso. Marka qoyskii oo dhan baa marka dowladda soo galay, say u dhan reer Baraamiko oo dhanaa soo galay xafiisyadii dowladda, baytumaalkii nin Barmaki ahaayo, maxay ahayd, ciidankii, awaamirtii dowladda, khaliifka wixii kasoo fulaa ayaga kow maxay ahayto u go-aan kasoo imaanaya. Dadweynihii iyo khaliifkay u kala dhexeeyaan marka ay u kala dhexeeyaan. Marka taas waxay keentay marka inay nimco fara badan iyo saldano fara badan ay helaan ay keentay. Ayagana Iiraaniyiin bay ahaayeen, laakiin dowladdu waa Carab, waa Haaruun Rashiid, waa qoyskii Nebiga, Cabaasiyiin waa. Marka suldano qasrigay gudaha aada u galeen awaamirta. Marka dadkiyaa nacay, marka dadkiyaa dulmiyeen. Xafiiskii markii warqad khaliifka soo saaro ama bayaan soo saaro, bayaanka dhaqsa lama fulinayo. Dulmigoodiyaa xoogaa isfulfuulay. Maalin dambe nin gabayaa ahaa marka Haaruun Rashiid u imaaday. Gabayga Carabta way ka dambeeyeen, afkay luqadooda way ilaashan jireen. Marka khaliifka la amaano, qofka afmaalka abwaanka oo sheego waxbaa la siin jiray. Marka khaliif marka lacagu marka dhihi hala siiya dhahay, 30,000 oo diinaar, lacag waqti culus oo waqtigaasuu yiri hala siiyo. Warqadii uu qaatay ninkii Barmakiga baytumaalka fadhiyey, baytumaalka waa commercial bankiga uu fadhiyey, iyo markaa maxay ahayd wuxuu ku yiri lacagtan si khaliifka iisoo amray. Laakiin beri khaliifka ku dhegan marka meesha ku dhegan lacagtii ku meeriyey, waqti ku meeriyey. Marka ninkan Carab uu ahaa, wuxuu yiri nimankan cajamta see maxay ahaato Iiraaniinta kuu diidi karaan adoo khaliifkiiba uu lacagta kuusoo amray?
Iiraaniyiinta.
Gabay uu khaliifka ku uu damiirkiisa ku kicinayo tiriyey. Marka gabay uu ka xaji adoo Caraba oo adoo Caraba see ninkan cajamiga maxay ahaato waana ii canaaday. Gabay marka qofkii uu khaliifkii kacay hal mar damiirkiisa dhan uu kacay hal iyo dulmihii hore oo fara badan dadweynaha xaggooda shakwadii. Macnaha waqtigaas waxaa dulmiga dowladda waa laga ilaalin jiray. Ma waqtigii waxaa jirta marka qaadiga ama qaadi qudaadka maxay ahayd qofka jiifka maxkamadda fadhiyo dadweynaha cabashadooda la dhegeysto. Nidaamkaas maanta Ingiriisku ka jira, gobol, magaalo kasta, xaafad kasta, waqti dadweynaha ay cabashadooda dowladda usoo gudbiyaana jirto. Marka dadka cabashadiyaa badneed marka oo iyaga dadkan laga soo gudbiyey oo wax kasta marka dadka marka cabashadii uu fiiriyey in dacwadooda ay soo badatay Uu arkay.
uu arkay.
Ninkan gabayaaga oo abwaankaana oo Carbeedna gabay damiirkiis uu kiciyana wuu tiriyey.
Wuu tiriyey.
Wuu tiriyey. Taasaa marka hal subax waxaa la yiri hilfaha u laabo. Uu yiri maanta saaka ma arki karo yiri qof Barmaki ah xafiisyada dowladda kuma arki karo, qoorta ha laga wada jaro. Ciidanka buu halma soo kaxeeyey madaxdii ciidanka, generaaladii. Wuxuu yiri xafiis dowladda ka tirsan oo qof Barmaki aan ku arki karo Ma jirto yiri.
ma jirto.
Hal subaxa qoorta laga wada jaray. Marka qaar yara kasoo hada xabsiyadaa lasii dhigay. Marka usratul Baramika loo baxshay marka ama nakbatul Baramika, jabkii Baramikada. Hal maray taariikhda soo galeen, hal mar ka baxeen.
hal maray
Taasna waa dulmiga. Dulmiga inaa nicmada markaa saldano xoog laha Ilaahay siiye. Macnaha dowladdii iyo xafiisyadeedii iyo wixii oo dhan ayaa gacanta ku dhigay. Ilaa dowladda markii lasoo aas-aasaya awowgood ku jiray.
Ilaa wiilashiisii. Markaasa waxay halma nicmadii marka gacantaada soo gashay ee si badan uga baxday. Marka waxaa waaye nihaayatu dhaalimiin, in qof kastoo wax dulmiya, haddaa maanta milyaneerkii u sarreeyay aad tahay oo marka aad hanti fara badan makansato oo dadka kusoo jeesato oo dulmiso, second aad wada adduunka uga tegeysaa, waa uga tegeysaa. Taas marka waa usradaas baraamikada la yiraahdo in lagu barto inaan la isdulminin, oo Ilaahay subxaana watacaala dadka dulmiga kama aamuso. Inii xaramtu dulma wajacaltu baynakum xaraaman falaa tadaalamuu. Nabiga dulmiga waa idinka xarimay, adinka dhexdiina ha isdulminina. Iyo xadiiska kale inta oo aayadda kale, wamaa Qur-aanka hataa markaa fiiriso ummadaha la halaagay, kelimada waxaa dulmiga la socota: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, wamaa kunaa muhlika alqura ilaa wa ahluhaa daalimuun. Ummad iskama halaagna, iyagaa dulmiga sameeyey. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Marka aayad kasta oo halaag ku xigto, kelimada dulmiga ku dhex jirtaa. Marka dulmiga nicmadu gacanta qofka ka bixiya uu zawaaliyaa. Marka waa inuu qofka darsi ka qaataa haddaa wax makansato. Badanaana bani aadamka markuu wax dulminaya waa markuu dhargo oo wax makansado wa oo wax helo, oo saldano dowladeed ama saldano maal uu helo yuu dadku kusoo jeestaa, especially dadka ku hareereysan. Marka taasna waxay darsi u tahay nihaayat dhaalimiin, qofka wax dulmiya inuu biaswi xaala uu ku tagayo, sida baraamikadaas bu u baabi'een, hal subaxaa daaqada laga saaray.